Waxaa maanta markii labaad maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe la geeyey wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha oo maalintii 11aad ku xiran saldhigga booliska degmada Jowhar, iyadoona maxkamadda ay sheegtay in muddo 15 maalmood oo kale uu ku xirnaan doono saldhigga booliska degmada Jowhar, iyagoona ku tilmaamay in 15kaasi cisho ujeedkeedu uu yahay in ay soo baaraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kasoo horjeestay xarigga wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha oo maalintii 11aad ku xiran saldhigga booliska degmada Jowhar. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in aad ay uga xun yihiin xarigga iyo caburinta loo geysto wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle.
Okay, qodobadii lagu dayn lahaa ayadana waa la caddeeyey, oo haddii la damaanto waa la sii daayaa, maxkamadda sii dayso. Haddii maxkamadda sii dayso, waa inuu booliisku u hoggaansamaa. Okay, haddii aan intaas la yeelinin, cidda sharciga ka sarreysa iyadaa soo bixi doonto. Haddii laisleeyahay muxuu ahaa saxaafadoo la caburiyo ayaa cid ku badbaadi doontaana, ma u malaynayo siyaasiga sidaas ka shaqaynaya ama Hirshabeelle ama meel kaleeto madaxda ka ah inuu ku badbaadayo.
Waa waajib inaan gudanno oo aan ku dul istaagno shuruucda, inaan ku dul istaagno waa xaq aan u leenahay. Waxaan ka xunnahay, mar labaadan kusoo labta oon ka xunnahay oo yacni baarlamaanku yacni u cuntami waayey nimankii aan dooranay ee codka aan siinay ee kursiga Hirshabelle ugu sarreeya aan ku fadhiisanay, ee nin wariyaa oo mataqaanaa shaqayso saaxiib ciyaala oo aan siyaasi ahayn oo aan qofna dilin inta ugu tagnay yacni noo quuri waayey inay nagu xushmeeyaan. Waxaan ka xunnahay magaaladii aan xildhibaanka u ahayn in saraakiisheediina qiimay weydo, in yacni haddaan saldhigga tagno aan nala qiimaynaynin, in aan yacni dad aanan ahayn xildhibaano yacni Hirshabelle ka soo jeeda, annagoo xukuumadda taagan tiirkeeda ah, hadday tahay gobol, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay madaxweyne ku-xigeen, tiirkay ku taagan yihiin waa codka Hirshabelle. Aad wax looga xumaado waayo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro maxkamadda gobolka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna walaa antum muslimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin fadhiisiiyey maxkamadda gobolka, garsooryaal idinka dhigay. Meeshaad damiinta ku daydan waa isla ogeyn, qodobadii aad saartay waa isla ogeyn, maantana waa u jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ninkaas miskiinkaa oo loo abuura mataqaan loo abaabulay, waxaan u aragnay inaysan sharci ahayn xukun inaad la soo aadaan. Ilahay waa baqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Tanina ma aha mid keliya ee Cabdishakuur Shaashaah oo ku foorarto, waxay ku soo socotaa ama ay haysataa wariyayaal badan oo ka shaqeeya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadweynaha naftirkooda. Dhacdada kaloo meesha ugu darneed waxay ahayd, meesha waxaa lasugu keenay ururkii cuuryaamiinta, ayadoo la rabo in lagu eedeeyo Cabdishakuur inuu cuuryaamiintaas uu lacag ka lunsaday. Kadib ayagii ayaa yidhi: "Annaga maxaad inoo wacdeen ood maxkamadda noo keenteen? Wixid noo wacdeen noo sheega." Markii annaga xildhibaane saddex inoo lagu arkay meesha, ayay xoogaa ayagii ay cabsadeen, dadkii cuuryaamiinta meesha isugu wacay, ayagoo isu dhiidhiiwaay oo dhahay: "Annaga idiinma wicin, annaga idiinma wicin, ciddii idiin wacata ayaga, ciddii dan idinka le ayaga fadhigiina idinku imaanaya."
Cabdishakuur waa weriyihii markii la dooranayey dal iyo dibad hadalkiisa laga dhegaysanayey ee farxadda maantaas igay ku guulayseen ummadda uu qaybinayay.
Xeer banaanka u baxa, damaanadan kusii daanaynaa, aan kusii daynaynaa. Waxaa caddaatay isla markiiba inay dadkii kolley lala soo xiriiray, sidaan dareensannahay, ragna meesha ay goobjoogayaal ahayn. Isla markiiba daqiiqadihiiba waxaa lagu celiyay meeshii aan ka tagnay oo guddoomiyihii maxkamadda uu nagu yiri: "Damaanadiina waa yeelaynaa, waxyar banaanka u baxa." Waxay dhashay isla markii in lala soo hadlo, la yidhahdo: "Waxa sii day kartid male," oo xabsigii lagu celiyey. Ilaa yowmina haadana uu xiran yahay. Qofka Soomaaliga ah hadduu dembi galo, dastuurkan waxaa ku qoran kii 60-ka ilaa kan yowmina haada kan istaydyada ku qoran 24 saaca gudahood ka badan inuusan qofka uusan xirnaa karin.
Inaan khalad aan u jeedno oo yacni nin lagu beegsanayo aan u jeedno, uma fiirsanayno, uma dulqaadanayno. Madaxda sare ee annaga soo doorannay ee maamulka noo hayso, waxaan ka codsanaynaa ama aan leeyahay ka xildhibaan ahaan, walaalahay siday sheegeen, ninkaas wariyaha ah in la sii deeyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.